Wasiirka arrimaha diinta dadka Soomaaliya wuu u eedeysan yahay. Weliba dhacdooyinkii dhacay oo hore apologize kama bixin. Waxaanu leenahay dadkii aad soo wada shaqayseen iyo culummadaadii in uusan maanta geed fadhi uga dhigin arrimaha diinta iyo waqaafta. Waxaanu leenahay madaxweyne, geedka aad goynayso xididkiisa ha waraabin. Khawaarijta la laynayo oo lala dirirayo inaad culimmadoodii iyo mashaa'ikhdoodii aad maantay diinta muslimka u wakiilato yay dhici. Waxaan aad iyo aad maanta cabasho uga nahay arrin soo noqnoqotay oo ah xasaanadda xildhibaanada iyo wadamarista. Aad iyo aad baan arrintaa uga cabanaynaa, arrintaasoo ah aad iyo aad noo dhibtay, aan ka soo shaqo tegi weynay, ciddan ka yeelaysana aan la arag oo dan ka gelaysa. Marka koowaad guddoonka baarlamaanka, marka koowaad guddoonka baarlamaanka waxaanu leenahay arrintaa waa kugu soo celcelinay, si aadahan kugu soo celcelinay, tallaabo deg dega inaad ka qaadaan doonaynaa. Waan ku dhib qabnaa, waa ku rafaadnay, aad iyo aad baan taas u leeyahay. Madaxweynaha sidoo kale ciidamada qaranka asagaa u sarreeya, asagaa u sarreeya. Waxaanu doonaynaa taliyayaashiisa tallaabo inuu ka qaado baanu doonaynaa. Midda labaad,
Ilaa hadda ma taagan tahay in xasaanadii xildhibaanada loo gudbo?
Si weyn, si weyn, si weyn, si weyn, adeer, si weyn bay u taagan tahay. Wax xataa la xamili kara maahan. Iskaba daa taagnaan iyo dabacsanaana way ka soo daraysaa, si aadahay uga soo daraysaa. Waxaana sabab u ah tallaabo la'aanta golaha shacabka iyo maaragtay waxaan isleeyahay madaxtooyada baan waxaan isleeyahay arrintaasaa sabab u ah waxyaalaha adeer maaragtay arrintaas yani lagama hadlaan bayba noqotay, wax lagama hadlaanahay noqotay, wax iska caadi ahay noqotay, waxay la qabsadeen bay noqotay askarta roadblockyada jooga. Weliba roadblockyada markaan leeyahay aniga waxaa kaloo ka sii daran oo nooga sii daran qolada aan dalka waxay u hayaan la arag, aan dagaal ku jirin, dhaqaalaha keliya waddanka ka qaata oo ah ciidamada African Unionka. Ciidamadaasaa noogaba daranba. Waxaa dhacda mararka qaarkood annagoo shir ugu soconna Dikaali oo kale in farahaba la yidhaahdo maaragta nalakaba soo celiyo. Way igu dhacday aniga iyo afar xildhibaan bay nagu dhacday hadda ka hor. Waana wax joogta iyaga laftigoodu. Marka waxaanu leenahay u dulqaadan mayno nin dalkanagii jooga haddii aan tallaabo aysan ka qaadin dowladdu, nin dalkanagii jooga wuxuu noo qabta aan la arag, dhaqaalo uu naga qaato un, ma fahamteen? Sometimesna idaacadahaba laga sheegayo, mararka qaarkoodna idaacadahaba laga sheegayo in ay ayagu ay ka helaan tasiilaad argagixisadu ay ka helaan, sida ay saxaafaddu aad iyo aad mararka qaarkood ay uga hadasho. Anugu ma taagin mana arag. Midda kaloon ku darayo, waraaqaa soo baxay wasaaradda arrimaha diinta iyo wawqaaftu ay qaybinayso oo ah inay shirweyne qabato. Arrintaa madaxweynaha ku dhawaaqay, dhowr meelood buu uga qudbeeyey. Waxaanu leenahay madaxweyne, geedka aad goynayso xididkiisa ha waraabin. Khawaarijta la laynayo oo lala dirirayo inaad culimmadoodii iyo mashaa'ikhdoodii aad maantay diinta muslimka u wakiilato yay dhici. Waxaanu doonaynaa shirkaasi inuu madaxweynuhu aada uga fiirsado.
Waa kuwii culimadaas?
Waxaan dhihi karaa mid iyo laba ma ahan. Nimankaas waddankay joogaan waa ragga iska dhigaya hadda khawaarijta inay hormuud u maaragtay dagaalkeeda hormuud u yihiin, shalana culummadoodii iyo aasaasayaashoodii ahaa. Mana la tira koobi karo. Waxaana u malaynayaa dadka maanta shirka buddiga u ah inay iyaga yihiin. Marka madaxweynaha waxaan ku celinayaa.
Hal iyo labo magacood ma noo sheegi?
Maya, maya, sababtoo ah way ka badan yihiin wax la xuso, way ka badan yihiin wax la xuso. Waxaan leeyahay marka madaxweynaha waxaan ku celinayaa geedka uu jarayo xididkiisa yuu waraabin. Waxaan kaloo baaq u jeedinayaa wasiirka arrimaha diinta. Wasiirka arrimaha diinta dadka Soomaaliya wuu u eedeysan yahay. Weliba dhacdooyinkii dhacay oo hore apologize kama bixin. Waxaanu leenahay dadkii aad soo wada shaqayseen iyo culummadaadii in uusan maanta geed fadhi uga dhigin arrimaha Diinta iyo waqaafta argagixisaa lala dirirayaa, meeshaasu waa xasaasi. Waxaan la igu yidhi mufti iyo waxaa la samaynayaa majmac culumo. Majmacaas culummada waa in uu ka digtoonaadaa wasiirka arrimaha diinta iyo waqaaftu. Already dad badan ayaa arrintaas wasiir noqoshadiisiiba hadalgeliyey oo si aada uga hadlay, maaragtay, oo uga hadlay. Waxaanu leenahay yay dhicin in uu bays uga dhigo asxaabtiisii hore. Saas baan leeyahay. Midda labaad oo kaloon ku darayo waxa weeyaan, waxaan leeyahay dowladda Koonfur Galbeed, isdejiya, samraasad hela, waa dalkiinnii, waa dadkiinnii, u tura. Anigu Koonfur Galbeed xildhibaan baan ahay guud. Waxaan farayaa maslaxadda in la raadsho, madaxweyne, mucaarad, cid walba saasaan ugu baaqayaa. Adaa mudan.